Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaanaya, war ma haysiine. Hadda ka horaa dowladda Jabuuti wadaad mucaarad ka noqday, kadibna reer Jabuuti waa heeseen. Waxay dhaheen: walwaleeyoy, war kalaa yimi, wadaadkeennii waa kaa.
War hadday reer Jabuuti ka cabanayeen hal wadaad, 3000 oo wadaad oo aan mid naxariisanayaa ku jirin annagaa qoorta Alla noo geliy.
War wadaadada inta jooga ma wadaad reer Jabuutiyaa ku jiro?
Arnimiyaw maysiin lahaa wiil walhalaay warya yeleeru kor waan walka reebe, laakiin widaad walhalaay leyho isan aragdan meeli fadaakiin u wedede.
Kaalaya reer Jabuuti say wadaad hees ugu qaadeen? Wadaadadu heesahaba ma oggole.
Wadaad loo heesaa weligay ma arag, wadaad xatrayhaase waa arki jira.
Ogaadahee, wadaad haddoo waasho keligii ma waashee, dadka dhammaa ka daba waasha.
War waddankana waa waalaa xitaa.
Walaadha wadaad loo heesaad ku waalateen idinka dhaniye, warka naga dhegaysta sababtii keentay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa wuxuu sheegay inuu garoonka Ex Banaadir la odhan jiray, haddana la yidhaha Injineer Yariisow, muxaadaro ku qabanayo maalinta Jimcaha. Muxaadaradan icwaankeeda wuxuu ku tilmaamay asbaabulmasaa'ib, oo macnaheedu yahay sababaha masiibooyinka keena. Wuxuuna ku faahfaahinayaa masiibadu intaysan dhicin sida looga hortegi karo iyo haddii ay dhacdo sida loo maareeyo wax looga qabto.
Wadaad niinkooy Sheekh Umallay kowma eh hortiis sheekeeyaa waa ka horeey. Muxaadariisna bayba ka saabsanaytay marka hore efi walaalkaaga, marka dambena haruumo ciidankantiseediya ma eray afiya mushaarkiina.
War sheekeeyahay markuu Baydhabo tagay wuxuu yidhi: Baydhabo anu meelinkii dhaladii un.
Aryaadhaha, shiikhu mawduucau ka warramayo horta waa mid aad u fiican, sababtoo ah balaayadu dhaga la qabtay leedahayo daba la qabto ma leh. Mugga in laga hor tago maha waa ku jirtaa.
Markay dad iyo dunya maa ka siisimaa laga hortagaane.
Warwarkaan naga dhex gelinina, noo kaadsha.
Caana daatay baa dabadood la qabay, dabadood la qabay.
Warwarka naga dhegaysta. Shiikh Umal muxaadaradiisii ogeysiiskeeda markuu maqlay, Shiikh Soome waa cirka ka soo go'ay. Wuxuuna yidhi Shiikh Umal shartaan uu ka digaayo dadkii horseeduu ka mid ahaa. Marka maanta muxaadaratiisa cidina ku qaboobi mayso, in la qabtana maaha, in la dhegaystana maaha.
Warnimiyaw maysiin lahaa widaad widaad maltusu kora martina marta ka korkoytina abante qoorna herima ka heshiyaasa.
Culumma isma jecla miyaadan hore u maqlina?
Horaan waxaa loo yidhi caana gadoo isma jecla.
Oo horta Shiikh Soomow intuu magaaladan joogay boqolaal show iyo heese gabdha qaaqaawani ku heesayaan baa lagu qabtay, kamana uusan hortegina, muxuu muxaadaradan diiniga ku diidan yahay?
Shiikh Soomow hadduu Shiikh Umal ku eedaynayo hadda ka hor inuu qalad sameeyey, maanta waxa Shiikh Umal sheegayo eedu ku qaban mayso, waana wax meesha ku jira. Qofka bini'aadankaahina waa qaldamaa oo waa iska daciif bini'aadanku. Marka shalaad qaldantaye maanta xaq ma sheegi kartid, gar noqon mayso.
Warnimiyaw sheeg sooma ulijeeta i waryaysan maba fahangnena dhegansada siin fahansiino. Idaan anaa u jooge ambuuladeed cunaaye idoo kaleeta raaso umal raallihaw.
Soomaaliyay, haddii aan culummada iyo cuqaasha warkooda qaadanno, rajo weynaan leennaha.
Haddii culummo wada socota la arko ewalaan cidu diidayna iyo kiyaa 20 cayn noqdaye. Hadda ka horaa waxaa la yidhi how wadaaddaa waa laa soo wacdaa idinsee weeraaraad waadiin, wadaaddaa waa laa soo wacdaa idinsee weeraaraad waadiin. Haye.
War heeskaan idiin sheegay reer Jabuuti waxay ku soo gabagabeeyeen: walaalaheen waxay badeen, wadaadadu waxay badeen, ayaa waana noogu filan wadaadkeennii waka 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 waka, wadaadkeennii waka.
Warnimada waxaan idiin sheegaa, wadaadkii wadaad kale wax ka sheega shub, wadaadka si qaldan wax u sheega shub, askariga amar qaadan waaya shub, dalka ninkii si qaldan wax u wada shuba, kalamaan dad aragtaan shub.
Adiga laftigaaga shub.
Aroo adigana shub oo la kal shub weliba shaydaanyo.